Alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wsala allahuma wslm calaa nabiyina Muxamadi wasaxbi ajmaciin. Waa darsigii 20aad iyo kitaabkeeni Miftaaxu Daari Sacaada lilimaam Ibn Alqayim raximahullah. Waa qeybtii lasoo ururiyey ee fawaa'idda ahaa sheekhu soo ururiyey. Waxaa ka mid a aljazaa min jinsi alcamal, faman cafaa cafa allahu canhu. Qofka ilaa dadka cafiya, Allah baa isagana cafinaya. Waman saamaxa akhaahu fii isaa'atihi saamaxahu allahu fii isaa'atihi. Qofka dadka ka cafiya, saamaxa, iska dhaafa ee wixii ay ku sameeyeen oo xumaan ah, isagana Rabbi baa ka dhaafaya wixii dunuuba uu sameeyey. Qofka dadka u dhaafa oo ka jeedsada oo ka indhalaaba, Ilaahay baa isagana u dhaafaya. Qofka dadka ku adadkaada, isagana Allah ku adkaynaya. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu kula tacaamulayaa addoonka fii dunuubihi bimithli maa yucaamilu bihi alcabdu annaasa fii dunuubihim. Siduu isagu dadka ula dhaqmayo oo dadka isaga wax ka sameeya suu ula dhaqmo buu Ilaahayna isaga ula dhaqmayaa. Faman axaba an yuqaabila allahu isaa'atahu bilixsaan. Qofka jecel marka inuu Rabbi subxaanahu wa tacaala xumaanta ruuxu leeyahay ixsaan iyo wanaag kuugu bedelo, ma jeceshahay in dhibaatada ee xumaanta dunuubtaadii Ilaahay ixsaan iyo wanaag uu kuugu bedelo, uu kaa dhaafo? Falyuqaabil huwa isaa'ata annaasi ilayhi bilixsaan. Adiguna dadka xumaanta ay kugu samaynayaan wanaag ugu bedel, adigoo sharciga marka la fiiriyo yacni samayn kara intii lagugu sameeyey, haddana maca daalika inaad cafiga Ilaahay qaadato ood iska dhaafto ood ixsaan samaysabaana ka khayr badan, siduu Qur'aankuba inoo caddaynayo. Ayib, ta'amal, bal waxaad ka fiirsataa alkhuluq, hada alkhuluq aladi khusa bihi alinsaanu duuna jamiici alxayawaanaat, wahuwa khuluq alxayaa. Waxaa jirtaa arrin uu binu aadamku gooni leeyahay, xayawaanaadka kale oo dhan oo Ilaahay abuura uu khalqayna ayna lahayn. Waa waxaa la yidhaha alxayaa. Alxayaa waa quwa daabita. Xayaha waxaa la sidiisaba qofku wax kasta oo dembi uu rabo inuu sameeyo waxa ka celiyay waa xishoodka weeyaan. Markuu rabo inuu been sheego, waxa ka celiyaa waa xishood. Dembi inuu ka celiyo waxa ka celiyaa waa xishood. Marka khuluqul xayaa alladii huwa min afdali alakhlaaq, akhlaaqda waana kan ugu fiican oo ugu qadar ahaan ugu wanaagsan oo ugu nacfi badan, waa khaasiyata alinsaaniya, waa binu aadamku waxa uu gooni laleeyahay. Faman laa xayaa'a fiihi laysa macahu min alinsaaniyati ila alaxmu waddamu buuri. Qofkaas sidiisaba haddaad marka ka weydo xishood, qofkaasi waa un qof uu ka muuqda haddee bini aadamnimo xaggeeda jirkiisan iyo unbaa ka muuqda ma ogiye, laakiin ma laha wax khayr ana kuma jiro. Laysa macahu min alkhayri shay-un, wax khayr ana qofkaasi ma laha. Hadduu xishoodku ruuxu ka tago, waxaa weeyaan qiimihiisi wuu baaba'ay. Idaa kaana lidunuubi cuquubaat walaa budda, haddii dembiga ay cuquubo leeyahay, waana lagama maarmaan inuu dembigu cuquubo yeeshe ah. Cuquubada addoonka, fakulamaa cuuqiba bihi alcabdu min dalika qabla almowt, qofka intuusan dhimanin wixii ku dhaca ayaa khayrun lahu mima bacdahu wa aysaru wa ashalu kathiiran. Yacnii intaad dhimatay kadib, dhimaanshaha kadib in laguu qabsado oo lagaa gooyo oo laguu ciqaabo waxaa ka fiican intaad nooshahay wixii kugu dhaca. Marar kalena arrintaa waan ka soo hadalay. Waxaana weeye qofka adduunka intuu joogo waxa ku dhaca oo xanuun ah oo jiro ah oo geeridii kale kusoo maraysay iyo waxyaabaha kusoo mara oo dhan, waxaas ruuxa soo maraya intuu adduunka joogo yaa uga roon oo kulli dembi dhaaf ba u yihin. Xataa shawkatu yushaaku biha, waa kii rasuulku lahaa, xataa qodaxda ku mudaysa waa dembi dhaaf. Maxaad u malaynaysaa qof cudurrada halistaa ku dhacayaan oo rafaaday oo aada iyo aada ula rafaaday, qofkaana dembigiisa inuu dhammaaday baa loo rajayn. Aakhara hadduu tagana isagoo dembi la-aana inuu tago ayaa loo rajaynayaa. Khusa dhakaru, ee waxaa gooni lagu yeelay ragga.
In Ilaahay ku qurxiyey baa la yidhi wejigooda bilixya, garhka inuu Ilaah ku qurxiyey. Yani garhku waa qurux, waa waqaaran, waa heybatan wa jamaalan, waa qurux Ilaahay uu ruuxa siiye weeye. Waa fasli uu ku kala saaraya isagii caruurnimadii iyo qofkan inuu rag noqday baa lagu kala bixiyaa. Waa farqi u dhexeeya isaga iyo dumarka u dhexeeya. Marka quruxdii Ilaahay qofkaa siiyey hadduu qofkii zuuliye ka waran oo garhkiisi xiiro, xaaliq uu iska dhigo, dumarkii isu ekeysiiyo, haddana maanta dee dad badan baaba iska dhaaf gar la xiire eh, hay'adoodii bedela oo rag badan baa dumar iska dhiga. Waxyaabaha aad arakaysaan ee adduunka idin soo maraya waa waxaad la yaabayso. Waxaa qiso cajab badan oo anigu arkay haddaad idiin sheego, baabuurka meesha aan dhigto oo gurigayga dhinaciisa ah waxaa baarkinka igu xiga dhigta qof aan u bixiyey qof hal sano iyo ziyaada baan wada degana, halkaas yaan darisnahay. Wallaahi baana garanaynin ma rag baa mise waa dumar ilaa yowmina haada. Inuu rag yahay hadalkiisu waa rag, muuqaalkiisu waa dumar, magaciisu waa rag, oo maalin dhoweyd baan magaciisa maqlay, waa rag, laakiin waa dumar. Haa, waa qof dumara. Waxaa igu daraa maalinta uu yidhi boy fareenkayga baa waxaa iyo waxaa ii sheegay, yani shahaada iyo markhaati, baabuurkiisoo baabuur kale ku dhacay, baabuurka waxaa arkayay buu yidhi oo arrintaa markhaati ka ahaa boyfriendkayga. Boyfriend marka lagu leeyahay micnaheeda isagaa dumar iska dhigaya, nin buu marka yaa boyfriend u ahoo nin u ah, aniguna isagaan u qabay inuu nin yahay. Marka waxyaabahaas adduunka ku soo mari ood arkaysaan. Ilaahay subxaanahu watacaala indhaheenna xumaan ma tuso, Allana subxaanahu watacaala hayna ilaaliyo, hayna xifdiyo, qalbigeennana iimaanka Allah inagu ilaaliyo. Jazaakum Allahu khayr, baaraka Allah.